Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo caawa warbaahinta dowladda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in boqor lagu magacaabo Boqor Burhaan oo kasoo jeeda madax dhaqameedka deegaanka Puntland oo la filayo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu boqosho gaaban ku yimaado magaalada Badhan, ayaa waxa uu wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu ka deeriyey imaatinka boqorkaasi, kaasoo ugu baaqay in aan loo baahnayn inuu ka fiidiyo halkaasi arrimo siyaasadeed. Hase yeeshee haddii ay ka dhacaan arrimo siyaasadeed magaaladaasi, aanay dowladda Somaliland raalli ka ahayn wixii ka yimaada. Waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland in boqorada iyo madaxa dhaqameedku aanay lahayn xuduud.
War gaaban baan halka ka sii daynaya caawa. Waxaana nagu maqaalo ah inuu boqorka Boqor Burhaan oo la yaqaan, inuu boqorku waa boqor la yaqaan oo caan ah, oo wakhtigii la caleemo saaray waxaa door ka qaatay oo halkan ka tegey madax dhaqameed, salaadiin iyo boqorro reer Somaliland ah oo usoo kala soo qayb galay caleemasaarkii una soo taaniyadeynayey caleemasaarkaa la caleema saaray. Waxaa nagu maqaalaa wakhti dhow wuxuu u soo jeedaa magaalo madaxda Badhan. Boqorraduna xuduud celisa ma laha. Waxaa keliyoo reeban in weji siyaasadeed halkaa waxaanu ka digaynaa inaan weji siyaasadeed halkaa aanu ka dhici karin, oo weliba wax lagu wiiqayo oo dhibaato ku ah dowladda Somaliland. Qofku mar hadduu afeefto waa wax fiican. Waxaanu ka digaynaa in laga taxadiro oo ay noqoto wax reeban in dhaqdhaqaaq siyaasadeed halkaa laga sameeyo oo fursaddaa uu ku imanayo boqorku si kale looga faa'iidaysto. Way reeban tahay, waxna raalli geliyana maaha. Waxaanuna ka qaadaynaa tallaabada ku habboon hadday dhacdoba. Mase jecelinin halkaa wax dhaafsiisan ziyaarada boqorka inay halkaa ka dhacdoba, insha Allah mana saadaalinayno mana rabno.